أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. والاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. Maantay oo maalin isniin ah ee taariikha hijrigu yahay bisha Shacbaan 7deedii 1439 ee taariikha hijriga ah, waafaqsan 23da Abriil 2018ka, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamih inaannu halkan ku bilaabanno kitaabkeennii ajruumiga ahaa dowrkiisii saddexaad. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bifadlihi wa ixsaanihi laba dowr ayuu Ilaahay noo soo dhammaystiray. Dowrkii ugu horreeyey marxalada aanu ku qaadannay waxay ahayd amhilada iyo tusaalooyinka bis ayaannu icraabayn. Dowrkii iyo marxaladii labaadna habkaas hab ka duwan ayaannu u aqrinay. Marxaladaasi waxay ahayd waa marxalatu alqawaacid, waa marxaladii qawaacidka oo waxaanu qaacidaynaynay kitaabkii ajruumiga. Ilaahayna wuu noo dhammaystiray bifadlihi wa ixsanih. Dowrkani marka wuu ka duwan yahay dowrkan saddexaad. Labadii marxalo oo kitaabka ajruumiga habkii aanu u aqrinaynay wuu ka duwan yahay. Habkan dowrka saddexaad aan u aqrinayno waxaa weeye waa icraab jamiici alalfaad, waa icraab jamiici alalfaad, ereyada ajruumiga ku qoran dhammaan in la icraabo min bidaayatihaa ilaa nihaayatiha, ilaa ereyada ajruumiga bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda laga gaaro ayaanu icraabaynaa. Dowrkan marka saddexaad waa qeyb ka mida, waa tadbiiq lilmarxalatayni asaabiqatayn, labadii marxalo ama labadii dowr ayuu dowrkan saddexaad wuxuu yahay tadbiiq ama dhaqangelin. Leannahu qofka ardayga waxaa laga doonay marba haddii amhiladii iyo tusaalooyinkii ajruumigii loo soo icraabay, haddana loo soo qaacideeyey ajruumigii, waa inuu awood u yeelan karo erey kasta oo carabiyo meel ku qoran inuu icraabi karo, sawaa'un kaana fi lqur'aani alkariim aw fi alxadiisi ashariif aw fii gayrihima. Ereygaa carabigu ha ku dhex jiro qur'aanka kariimka ah ama ha ku dhex jiro axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, ama ha ku dhex jiro carabi kale oo qur'aankan aan ahayn, axaadiista nabigana aan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed marka marxaladan ama dowrkan saddexaad waa tadbiiq iyo dhaqangelin wixii aanu soo qaadanay. Wax qawaacid la yidhaaho iyo tusaalooyinna kama bixinayno, bal nakhtasir calaa icraabi alalfaadi faqad. Waxaanu ku gaabsan doonnaa uun alfaadda kitaabka ku qoran bis inaannu icraabno. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan abtadi uu kitaabkan ku bilowda, Allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ahna addoommadiisa mu'miniinta ah maalinta aakhiro ugu naxariista. Alkalaamu hadalkii, ay alkalaamu naxwiyu, hadalka naxwaha ah, huwa kalaamku allafdu ay ilmalfuudu, waa mid lagu dhawaaqo, lafdigaasoo almurakabu ee laysi saaray, lafdigaasoo almufiidu faa'iideeya bilwadci ay bilqasdi, qasad wax ku faa'iideeya. Wa aqsaamuhu aqsaamu lkalaami, kalaamka naxwiga qaybaha uu qeybsamana halaatatun saddexow: ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a huwa Xarafkuu la yimid limacnan macno la yimid. Falismu isimkii yucrafu huwa isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi hoos dhig iyo watanwiini laba shaqal iyo wa dukhuuli lalifi wallaami alif iyo laam gelitaankoodiyaa lagu gartaa. Wa xuruufi lkhafdi xuruufta hoos dhigana waa lagu gartaa. Wa hiya xuruufta hoos dhigu min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaa walkaafu wallaamu. Bismi illaahi albaau xarfu jarin ismi majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu abtadi'u aw u'allifu. Waxaad ku tacallujin abtadi'u magaca ilaahay aan wax ku bilaaban, ama waxaad ku tacallujin u'allifu magaca ilaahay ayaan kitaabkan ku alifi anigoo kaalmaysanaya magaca ilaahay. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu abtadi'u. Abtadi'u waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban. Waxaasaanu aqrinayn oo dhan oo waxaan hore usoo barannay ogaada. Wujuuban maxaa loola jeedaa iyo ma dhahayno wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban iyo maxay tahay, waxaanu ku soo barannay qawaacidkii iyo labadii marxalo. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Waljumlatu min alficli walfaacil musta'nafatun laa maxala lahaa min alicraab. Jumla musta'nafa waxay ka mid tahay min aljumal allatii laysa lahaa maxalun fi licraab. Jumlada musta'nafadahi waxay ka mid tahay jumlooyinka aan maxalka icraab ku lahayn. Ismi mudaaf Allaahi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Alraxmaani sifatu Allah wa sifatu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Alraxiimi waa sifatun haaniya, waa sifo labaad. Wa sifatu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Alkalaamu hadalkii naxwiga ahaa huwa kalaamku allafdu. Alkalaamu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Bilibtidaa maxaa loola jeedaa? Isweydiin mayno, horaan uga soo jawaabnay su-aalahaas oo dhan. Alkalaamu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Huwa damiiru rafcin munfasilun mubtadaun haanin. Damiiru rafcin maxaa loola jeedaa? Mabniyun sababta loo leeyahay maxay tahay? Waxaasoo dhan horaan usoo baran. Huwa damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin, waa mubtada haani. Huwa damiiru rafcin munfasilun mubtadaun haanin mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Allafdu waa khabaru lmubtada'i athaani, mubtadaha labaad oo khabar u yahay, marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Waاljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi, jumlada ka kooban mubtadaha labaad iyo khabarkiisa ka kooban ayaa loola jeeda, fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawali oo alkalaamudi ah. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawali. Wاlraabitu baynahumaa addamiiru huwa yacuudu cala almubtada'i alawali, damiirka huwana wuxuu laaban mubtada'i alawal. Waاljumlatu min almubtada'i alawali wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Imise jumlo way fiiri, waa jumlooyin yacni isku aadan, leanna waxaa weeye huwa waxaanu icraabnay mubtada thaani, allafdu waxaanu icraabnay khabaru mubtada'i thaani, jumladaa huwa lafdu waxaan ka dhignay fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Haddii khabaru lmubtada'i alawal haddaan jumladaa ka dhignay oo raabidkiina aanu u samaynay, mubtadihii hore iyo khabarkiisuna jumladaasna icraab u baahanta, maxaan leenahay marka? Waljumlatu min almubtada'i alawali wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Allafdu lafdigaasoo almurakabu ee la iskorsiiyey. Almurakabu waa sifatu lafdi wa sifatu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Almufiidu waa sifatun haaniya, waa sifo labaad. Wa sifatu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Yacni mar walbaba waxaanu ka sifaynaynaa almurakabna allafdu, Almufiidna maxaan ka sifaynaynaa? Allafdu calaa madhabi alimaam Sibaweyhi, waa madhabka Imaamu Sibaweyhi. Imaamu Sibaweyhi isagu wuxuu dhihi jiray: idaa adalta nacta faajrihi cala alawali, idaa adalta nacta faajrihi cala alawali. Imaamu Sibaweyhi wuxuu yihi nactigu hadduu dheeraado kii hore le ku soco, kii hore le ku soco. Yacni kii hore muxuu ula jeedaa? Ereyga allafdu, lafdigaasoo almurakab, lafdigaasoo ayaan mar walba leenahay almufiid. Haddana bacd alculamaa maxay leeyihiin? Yacni Imaam Sibaweyhi culamada kale nuxaadda ka soo haray iyagu waxay leeyihiin almurakabu sifatu lafdi ha laga dhigo, almufiidna ha laga dhigo sifatu almurakab, sifatu lmurakab ha laga dhigo. Laakiin waxaan ku wadaynaa calaa madhabi alimaam Sibaweyhi oo dhammaan waxaanu ka sifaynaynaa allafdu, oo waxaan leenahay almufiid waa sifatun haaniya, wa sifatu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Bilwadci albaabu xarfu jarin, alwadci majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bilmufiid. Hore waxaan usoo barannay jaar majruurka marka tacallujinaysid carabkaaga waxa ugu dambeeya ayaa lagu tacallujiya. Bilwadci wax ku faa'iideeya, faa'iidadan ku tacallujinayna. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bilmufiid. Wa aqsaamu alwaawu lilisti'naafi albayaaniyi, waa waawda waa musta'naf, istinaaf bayaani. Istinaaf bayaani maxaa loola jeedaa? Istinaaf bayaani haddaad maqashid ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni waa kalaam waqaca can su'aalin muqadar, waa hadal dhacay yacni su'aal muqadara. Waa kalaamun waqaca jawaaban, waa hadal jawaab u dhacay lisu'aalin muqadarin, su'aal meesha laga soo qadaray oo su'aalaa meesha ka iman kartoo ah kam aqsaamulkalaami, kam aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisu waa imisa. Markaasuu sheekhu ka jawaabo wuxuu yidhi wa aqsaamuhu halaaatun, aqsaamu lkalaam halaaatun, saddex wey. Idan marka waawdani maadaama ay jawaab u dhacday su'aal meesha ka maqan, maxaan icraabaynaa? Alwaawu lilistinaafi albayaaniyi. Aqsaamu waa mubtadaun marfuucu bilibtidaa wcalaamatu rafci damatun daahiraة fii aakhirihi. Aqsaamu mudaafu laha mudaafun ilayhi mabniyun calaa dami fi maxali jarin halaaثaة khabaru mubtada marfuucu bilmubtada'i wcalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Ismun waa badelu min halaaثa, waa badelu lbacdi min alkuli, badelu lbacdi min alkuli qawaacidkiisa oon soo qaadanay iyo calaamaadka lagu yaqaano. Ismun badelu min halaaثa wa badelu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Laakiin waxaa meesha su'aal la isweydiin karaa badelulbacdi min alkuli markaan qawaacidka maraynay waxaanu nidhi badelulbacdi min alkuli laabudda lahu min damiirin yarjicu ila almubdali minhu. Badelulbacdi min alkuli waxaan nidhi waxaa laga maarmaana inuu wato damiir, damiirkaasina waxaanu nidhi waa inuu dib ugu laabto mubdelu minhugii hore, mubdelu minhugii hore waa inuu dib ugu laabto. Saasaan hore usoo qaadanay oo mithaalka ajruumiga nagu mithaaliyay waxaa ka mid ahaa akaltu ragiifa, muufadii aan cunay, huluhahu hulutha aragiifi ayaan cunay. Huluthahu badelubacdi min alkuli, damiiraana waajib ahay, damiir ayaa waajib ahaa. Dee meeshan markaan icraabayno ismun bedelulbacdi markaan icraabayno oo bedelun min halaatha aanu leenahay, damiirkii aaway, damiirkii aaway? Culimadu waxay uga jawaabayaan, horena waan usoo qaadanay qawaacidka markaanu maraynay, oo waxaanu nidhi damiirka waxaa suurtagala bedelu ishtimaalka iyo bedelulbacdi min alkulli, waxaa suurtagala nidhi an yakuuna damiiru maxduufan, damiirku inuu maxduuf yahay ayaa suurtagala ayaanu soo niriy qawaacidka ayaanu ku soo qaadanay. Marka meeshan waxaa suurtagala damiirku inuu maxduuf yahayo wa aqsaamuhu halaaatun ismun weeye, isimkaasoo minhaa min alaqsaami, ismun weeye oo minhaa min ahalaathati, ismun minhaa min ahalaathati. Damiirkaasi marka maxduufkaa xaggee u laabtay? Mubdelu minhugii, mubdelu minhugii hore ayuu dib ugu laabtay. Ismun waa badelu min ثalaaثa wabadelu marfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi wa ficlu alwaaw xarfu cadfin ficlu macduufu cala ismun wa cadfu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi wa xarfun alwaaw xarfu cadfin xarfun macduufun calaa ismun. Hadda fiir markaad icraabaysid xarfun maxaa nidhi?
Wa xarfun alwaawu xarfu cadfin, xarfun macduufun calaa ismun ayaan waan godaynaa. Fiiri, yani icraabka naftiisa sii dhuux. Waxaan nidhi xarfun alwaawu xarfu cadfin, xarfun macduufun calaa ismun, calaa ismun aan ku cadafnay. Limaada maxaan u godaynaa? Calaa aaba yacni ka horeysee, maxaan u leenaha macduufun calaa ismun? Qaacido waxaa jirta culimada naxwuhu ay leeyihin: sawnu lxikaayati axsanu min atacasufi, sawnu lxikaayati axsanu min atacasufi. Maxay ula jeedaan? Ulajeedada waxaa weeye, yacni ereyga aad ka sheekaynayso xarakadii ama shaqalkii saarnaa inaad ku ilaaliso ayaa ka fiican xarako cusub inaad bilaabato. Xarako cusub inaad bilaabato maxaa ka fiican? Ereyga shaqalkiisii hore inaad ku xaq dhowrto. Walidaalika markaanu leenahay xarfun alwaawu xarfu cadfin, xarfun macduufun calaa ismun, saasaa noo fiican inaan gudno xikaayatan lirafcihi. Waxaanu ka xikaayoonaynaa lianno ereyga aan ka sheekaynayno wuu noo godnaa, xarakaduna waxay noqonaya xarakatulxikaaya, xarakatulxikaaya ayay noo noqonay. Maxaa kaloo kuu bannaan markaad icraabayso? Inaad tidhaahid wa xarfun alwaawu xarfu cadfin, xarfun macduufun calaa ismin inaad iska tidhaahid, oo markaa maxay noqoneen? Xarakatu tacasuf. Haddaad tidhaah calaa ismuna, xarakatulxikaaya, wa xarakatu lxikaayati axsanu min atacasufi, sawnu lxikaayati axsanu min atacasufi. Ayb, wa xarfun alwaawu xarfu cadfin, xarfun macduufun calaa ismun, wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirih. Jaa waa ficil maadi mabniy cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan. Sababta jawaazan aanu leenahay, ma jawaazana ma wujuubana, kulli waa soo kala baran, waa soo kala qeymi. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan, taqdiiru huwa yacuudu calaa xarfun, sidii oo kale huwa yacuudu calaa xarfun. Sawnu lxikaayati axsanu min atacasufi, yacuudu calaa xarfun. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin sifatu xarf, wاraabidu baynahumaa adamiir almustatiru fi jaءa yacuudu calaa xarf waa raabit, leanna hore qawaacidka waxaan usoo qaadanay jumla hadday khabar dhacdo iyo jumla hadday dhacdo sifo, waxaa laga maarmaana raabit. Raabidkii marka waa damiirka mustatirka fi jaءa yacuudu calaa xarfin. Limacnan allaamu xarfu jarin, macnan majruuru bilaami, wa calaamatu jarihi kasraة muqadaraة calaa alalifi almaxduufati liltiqaa'i alsaakinayni, manaca min duhuuriha atacaduru. Yacnii xarakadii hoos dhigii wuxuu ku qadaran yahay alif meesha ka maqanba oon joogin, oo aliftaa maxaa loo xadfay? Liltiqaa'i saakinayn, laba xaraf oo reeban ayaa madaxa isla galay, aliftaa marka iltiqaa'u saakinayn darteed loo xadfay ayaa xarakadii ku qadarantay. Limacnan allaamu xarfu jarin, macna majruurun bilaam, calaamatu jari kasratu muqadaraة cala alأlif almaxduufati liltiqaa'i saakinayni, manaca min duhuuriha atacaduru. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bijaa'a limacnan la yimid, la yimid. Falismu alfaau faau lfasiixa, alfaau faau lfasiixa. Faau lfasiixa maxaa loo leeyahay? Faau lfasiixa yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye liannahaa afsaxat can jawaabi shardin muqadarin. Faa lfasiixada waxaa la yidhaha fa'du haddii ay jawaab u dhacdo maxay? Shardi meesha ka maqan, shardi meesha ka maqan haddii fa'du ay jawaabkiisii noqoto, fa'daa waxaa la yidhaha icraab ahaan faa'ul fasiixa. Oo shardiga meesha ka maqan oo fa'du ay jawaab u dhacday muxuu yahay? Shardiga meesha ka maqan oo fa'du jawaab u dhacday muxuu yahay? Shardigaasi waxaa weeye waa idaa aradta bayaana alcalaamaati, idaa aradta bayaana calaamaati alismi, idaa aradta haddaad doonaysid bayaana calaamaati alismi, isimka calaamaadkiisa in lagu caddeeyo haddii aad doonaysid, falismu isimkii yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi. Yacni fadaas maxay jawaab u dhacday? Shardi maxduuf ah, shardi maxduufo hadda aanu ku dhawaaqnay oo aanu soo qadarnay ayay fa'dani jawaab u dhacday. Marka fa'daas oo kale marka la icraabayo waxaa la yidhaha Faau lfasiixa, faau lfasiixa, liannaha afsaxat can jawaabi shardin muqadarin. Alfaau faau lfasiixa, alismu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi, yucrafu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuuli marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Wa naa'ibu lfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa yacuudu cala alismu. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i, wاlraabitu baynahumaa adamiiru lmustatiru fii yucrafu yacuudu cala alism. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraab jawaabu shardin muqadarin. Maxaan ula jeednaa intaas? Intaas maxaan ula jeednaa? Yacni intaas ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye jumladan ficilka iyo naa'ibulfaacilka ka kooban oo yucrafu maxaan ka dhignay khabarulmubtada oo fii maxalli rafcina. Haddii jumladii mubtadihii iyo khabarkiina muxuu yihi jumladaasina maxay tahay? Ma fii maxalli rafcina, ma fii maxalli nasbina, fii maxalli jarin miya, laa maxala laha min alicraab miya? Kulli jumla waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Haddii maxalka icraab ku leedahay waa inaad tirahdi laa maxala laha min alicraab. Hadday fii maxalli rafcin tiraa waa inaad tiraha fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin hadday tiraa fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin hadday tahay fii maxalli jarin, waa inaad ku icraabto. Idan marka jumlada mubtadaha iyo khabar ka koobanna maxay tahay? Waxaad ku icraabi marka waxad leedahay waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraab jawaabu shardin muqadarin. Shardiga aanu soo qadarnay oo shardigaan soo qadarnay muxuu ahaa? Idaa aradta bayaana calaamaati alismi, idaa aradta bayaana calaamaati alismi, shardiga aanu soo qadarnay ayay jumladan ism mubtadaha iyo khabar ka kooban ay khabar yacni ay u tahay jawaabo, maxalkana icraabkuma laha. Oo maxaan ula jeednaa maxalka icraabkuma laha? Maxaa loola jeedaa? Sawtii la dhihi jiray jawaabu shardi fii maxalli jasmi, wixii jawaabu shardiga oo hala jasmiyo sawtiyaan isku ogaan jirnay. Kani waa ka duwan yahay, midkani waa ka duwan yahay. Oo see uga duwan yahay? Dee midkan wuxuu uga duwan yahay horta adawaatu shardiga fiiri. Adawaatu shardigu muxuu noo yahay? Idaa soo maaha? Idaa marka jumladeedu jawaabkeedu laa maxala lahaa min alicraab liannaha laa tajsimu shay-an ilaa goorma wax jismiya? Ilaa fi shicri khaasa. Idaadu markay gabayga ay ku jirto markaas bisay camal fali oo ay shaqayn. Amaa maa siwa shicri fa jawaabuhaa laa maxala laha min alicraab. Wixii shicirka ka soo haray idaada jawaabkeedu waa bilaash, maxalka icraabkuma laha. Bilkhafdi albaabu xarfu jarin, alkhafdi majruuru bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiraة fi aakhiri, aljaari walmajruuru mutacaliqu biyucrafu. Watanwiini alwaawu xarfu cadfin, atanwiini macduufu cala alkhafdi wa cadfi lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhirihi. Wadukhuuli alwaawu xarfu cadfin, dukhuuli macduufu cala alkhafdi wa cadfi lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri. Dukhuuli mudaaf alalifi mudaafun ilayhi majruurun calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhirihi. Wallaami alwaawu xarfu cadfin, allaami macduufun cala alalifi ayaad leedahay, aliftaad ku cadfi. Wa cadfi lmajruuri majruurun calaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhirihi. Wa xuruufi lkhafdina waa lagu gartaa isimkii, xagee ku cadfaynaa? Falismu yucraf waxaa lagu gartaa bilkhafdi aa lagu gartaa, wa xuruufi lkhafdina waa lagu gartaa bilkhafdi, yani ku cadfaynaa. Wa xuruufi alwaaw xarfu cadfin, xuruufi macduufun cala alkhafdi wa cadfu lmajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Xuruufi mudaaf alkhafdi mudaafun ilayhi majruurun calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wahiya min, wahiya alwaawu lilistинaafi albayaaniy. Alwaaw lilistinaaf albayaani sababta loo leeyahay maxay tahay? Istinaaf bayaani weeye. Waawdani waxay caddayneen jawaab meesha ka maqan, yacni su-aal meesha ka maqan jawaabteeday caddayn u tahay. Ilaa markii lagu yidhi xuruufulkhafdiyaa lagu gartaa, maa hiya xuruuf alkhafdi? Oo maxay tahay xuruufulkhafdiga aad ii sheegayso? Wahiya minhu, xuruufkhafdigaan kuu sheegay, wahiya min wa ilaa wa can wa calaa. Wahiya alwaawu lilistinaaf albayaaniy, hiya damiiru rafcin munfasilu mubtadaun mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin. Min waa khabaru lmubtada'i marfuucun, min khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati Alxikaayati, xarakat alxikaaya. Maxaa kaloo kuu banaan inaad tiraahid min waa khabaru lmubtada mabniyu cala asukuuni fii maxalli rafcin. Labada icraabkii aad doontaba waa muwajah wey, waa sawaab wey, kaa doontaba uu toosan yahayo. Icraabkan ugu hormarinay muxuu yahay? Min waxaanu nidhi waa khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alxikaayati, ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alxikaaya. Maxaan ula jeednaa marka icraabkaas? Icraabka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni ereygan min maadaama uu dhacay booskii khabarkii, oo hadda khabarba aanu ka dhignay, maadaama khabarkii aanu ka dhignay, khabarna uu marfuuc ahaan jiray oo la godi jiray, godkii khabarkaanu raadinaynaahay aawe. Godkii khabarka in lasoo daahiriyo waxaa diiday maxalkii godka laga muujin lahaa oo nuuntan ah min, nuuntaas oo maxalkii godka laga muujin lahaaya wuxuu ku mashquulay maxay? Bisukuuni alxikaaya. Sukuun alxikaaya ku mashquulay. Sukuun alxikaaya, sukuun alxikaaya maxaa loola jeedaa? Yacni sukuun alxikaaya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, dee ereygan waxaa laga sheekeynaya isagoo xaraf ahaa jiray oo saakin ahaa jiray oo reebnaan jiray ayaa laga sheekeynaya. Oo haddee xaraf waxaan isku ogaan jirnay min maadaama xaraf jaar ay tahay, xarafka in la yidhaaho icraabba ma lahan, laa maxala lahu min alicraab, saasaan arki jirnay. Haddana waxaa la yidhi marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu maxali bisukuuni alxikaaya ayaa hadda la yidhi, oo sidii ismaaba loola mucaamaloodee maxaa loola jeedaa? Ulajeedada taa laga leeyahay waxaa weeye wamaa qusida lafduhu fahuwa ismun. Ereyga marba haddii yacni laf macnihiisa aan loola jeedin oo lafdigiisa loo qasdayo, yutacaamal bihi mucaamalata alasmaa, waxaa loola dhaqmaa sidii asmaada loola dhaqmi jiray, asmaada sidii loola dhaqmi jiray ayaa loola dhaqmaa. Sidaasaa marka waxaa loo yidhi min waa khabaru mubtada'i marfuucan bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alxikaaya. Ama waxaad leedahay min waa khabaru mubtada mabniyun cala asukuun fii maxali rafcin, labadaba. Wa ilaa alwaaw xarfu cadfin ilaa macduufun calaa min wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni xikaaya, sidii min oo kale. Ama waxaad dhihi kartaa alwaaw xarfu cadfin ilaa macduufun calaa min mabniyun cala asukuuni fii maxali rafcin, waa labadii weji oo hadda min aanu ku icraabaynay. Wa can alwaaw xarfu cadfin can macduufun calaa min mabniyun cala asukuuni fii maxali rafcin ama bisukuuni alxikaaya, labadaba dhammaantood ay ku bannaantay. Wa calaa alwaaw xarfu cadfin calaa macduufun calaa min mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin, wa fii alwaaw xarfu cadfin fii macduufun calaa min mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Wa ruba alwaaw xarfu cadfin ruba macduufun calaa min mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Ama waxaad dhihi kartaa waruba alwaaw xarfu cadfin ruba macduufun calaa min wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lxikaayati. Kii wuxuu uga duwan yahay kii horan saakin u ah bisukuuni alxikaaya, kana bixarakati alxikaaya, farqigaasa udhexeeya. Wa hiya minu walbaau ba'diyu, walbaau alwaawu xarfu cadfin, albaau macduufun calaa maxalli min. Maxaan ula jeednaa calaa maxalli min? Ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye mintaas maxalka maxaa noogu qarsoonaa? Fii maxalli rafcin, maxal rafcaasaan ku cadfaynaa. Walbaau alwaawu xarfu cadfin, albaau macduufun calaa maxalli min wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi. Waalkaafu alwaawu xarfu cadfin, alkaafu macduufun calaa maxalli min wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi. Wallaamu alwaawu xarfu cadfin, allaamu macduufun calaa maxalli min wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allah wslam.